بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Khudbadeena jimcada maanta waxay ku saabsanaan doontaa in sha Allah mowduuc aada u muhiima oo ah mowduuca xorriyadda ee dalkan uu gaaray 64 sano ka hor, 1960-kii, iyo diinta islaamka dadka muslimiinta ah inay ka xoroobaan cadowga isticmaarka qiimahay ugu fadhido, iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sugay karaamada qofka mu'minka ah, dadka muslimiinta ah karaamadooda iyo xorriyaddooda diinta u ilaalisay. Walaalayaal, waxaad ogtihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inuu noogu sheegay in Ilaahay uu ilaaliyey karaamada bani aadamka, oo Ilaahay uu xifdiyey oo Alla uu karaameeyey insaanka. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Aayaddaasu wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala uga warramayaa bani aadamka siduu u karaameeyey. Wuxuu leeyahay: walaqad karamnaa bani aadam, waxaan karaaminay bani aadamkaan karaamaynay. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxri, waxaan ku xambaarnay bad iyo barri. Waxaa wax saaran oo ama diyaarad saaran ama baabuur saaran ama markab saaran oo la sido waa bani aadamkii oo loo khidmaynaayo. Xayawaanaadka intooda kale waa iska duurjoog waaye, ama ha la daajiyo ama juqda ha ku noolaadaano, wax diyaarada raacaayo, maraakiib raacaayo, baabuur raacayo kuma jiraan. Laakiin bani aadamka Ilaahay baa u sakhiray, waa la sidaa. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min alطayibaat, waxaan ka quudinnay waxyaabihii ugu wanaagsanaa waxa la quuto. Bani aadamka waad aragteen, xoolihii waxay iska cunayaan cawska, waxay iska cunayaan balka qalalan iyo midka qoyan. Bani aadamkii balka cuni maayo, intuusan bal naqanna caws oo ay cawska cuni maayo, balkana ma cunaayo, sabuulkana cuni maayo, murxaha ka saaranna cuni maayo ilaa qobka laga qaado. Markii qobka laga qaadana cuni maayo ilaa laga kariyo, marka laga kariyana cuni maayo ilaa laga goosaaro. Meeqa shaqa ayaa loo soo qabtay bani aadamka fiir. Intaasaa Ilaahay ku ilhaamiyey. Huwa aladii qadara fahada, Ilaahay baa qadaray kuna hanuuniyey inuu intaas cunto laga soo shaqeeyey inuu cuno oo quuto. Warasaqnaahum min alطayibaat, marka macnahaas aad weynay xambaarsan tahay. Alla wuxuu yidhi: wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiilan, waxaan ka fadilnay in badan oo aan abuurnay baan ka sare marinay bani aadamkii. Khalqiga Ilaahay dhan asaa ugu sarreeya, xataa malaa'igtu ka sarreeya, lianna malaa'igta rusushii koonka loo soo diray lagama soo saarin, innamaa rusushaas risaaladii loo soo dhiibay oo Ilaahay soo dhiibay baa u geeya la yidhi, yaa loo soo dhiibay, khaadimiin bay ahaayeen. Laakiin asxaabu risaala, dadka risaalada xambaaray, basharkii bay ahaayeen, bani aadamkay ahaayeen. Waxaana ugu fadli badan nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam oo lagu soo khatimo. Marka ayuha alikhwa, xorriyaadku marka waxay ka mid yihiin karaamadaasay ku dhex jiraan. Culammada islaamka o dhan waxay isku raacsan yihiin mar hore iyo mar dambeba in xorriyadda qofku uu haysto Ilaahay uu bixiyo ee bani aadam uusan siin. Waad maqlaysaa aayaddaasba, aayaddaasaba ku caddaynaysaba Ilaahay baa bixiya. Xorriyaddu waa milkiya Ilaahay uu ku siiyey adiga. Markuu xur kaa dhigay ee haddana uu diintiisa kugu sii xoreeyey, haddana markuu xur kaa dhigay basharkuu kaa xoreeyey, markuu diintiisa ku siiyena wuxuu kaa xoreeyey intii asaga ka soo hartoo dhan ayaad xur ka tahay. Allah ayaad ku xihan tahay jala jalaaluhu, asaga ayaad u xorowday. Alla waa loo xoroobaa, maxaa yeelay cid kaleetoo suldo kugula hon asaga ahayn ma jirto. Asaga ayaa ku xoreystay, ku abuurtay, wuxuuna kuu abuurtay, kuu xoreystay inaad asaga caabudid oo weynaysid. Marka intaas laga helana wuxuu kuu sakhiray dhammaan koonkoo dhan adiga inay kuu khidmeeyaan. Koonkoo dhan baa lagu sakhiray. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi alardi jamiica minhu. Alam taraw ana Allaha sakhara lakum ma fi samaawaati wamaa fi alardi waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wabaatina, suurat Luqmaan. Marka dhammaan koonkii oo dhan bani aadamkiiba u khidmaynaya loo sakhiray. Walaalayaal, waa fadli aad u weyn. Haddaba annagu waad ogtihiin, keligeen ma ahane, waddamada islaamka laga soo bilaabo 1798-kii sideeddii oo isticmaarkii ugu horreeyey oo uu ku habsaday dowladda Masar oo ahayd dowladdii ugu horreysay oo markaas Ingiltara ay timid, iyo waddamadii Carabta kadib laysaga soo siqay oo la wada qabsaday, ka horna alkhilaafa alislaamiya haddana la dumiyey xilligaas dhexdiisa. Waxa waaye kulli waxay ahayd mukhadad saliibi ah oo waddamadii ayagoo ka duulaaya xarba, yacni dagaalkii Bizantiyadii Baytulmaqdis haysatay, Kirishtankii haystay.
Looga xoreeyey oo Sayid Cumar radi Allahu canhu xilligiisa laga xoreeyey, kadibna haddana ay soo rogaal celiyeen, Salaaxuddiin haddana uu xoreeyey qarnigii shanaad. Kadib ayay haddana mar dambe haddana maaragtay waad ogeydeenoo sidii islaamku u haystay ayay rogaal celin ay u socdaan inay dib u qabsadaan dhulkaas ayay u soo laabteen isticmaarkaasu. Markay yimideenna 1948-dii waa kuwa gacanta u geliyey nimanka sahaayanada oo hadda meesha muslimiinta ku leynayo oo cadowga ah. Marka sidaas musalsal isku xiraa oo isticmaari ah oo caalam alislaami o dhan in lagu habsado ee layska maamusho ayaa ujeeddadu ahayd. Ujeeddooyinka iyo aahaarta isticmaarku marka uu inuu reebo u yimid maxay tahay? Ahdaaf ayuu lahaa. Hadafka ugu weyn wuxuu ahaa, ilaa shan ayaan kusoo koobaynaa, aad u muhiim ah. Hadafka ugu weyn oo cadowgaas maaragtay isticmaarka oo caalam alislaami uu ku qabsado uu lahaa wuxuu ahaa muslimiintaas isku xidhan dhammaantood khilaafadooda islaamiga ka dhexaysa ee Istanbul fadhida inuu afka dhulka u geliyo. Maxaa yeele waad ogtihiin annaga Soomaaliya oo geeskan ku naal hadda iyo geeska kaleetana waxaa jira Maqrib iyo maaragtay waddamadii qarbiga, ilaa annagu barigaan ku naalna Afrika, iyagoona qarbigay ku yaallin iyo waqooyiga shimaalka ayay ku yaallin. Dhinacaas kaleetana markii bari sii socdana waxaa jira Indonesiya iyo Malaysiya ayaa jira iyaguna, iyo Jina, muslimiinta Tartistan oo meesha ugu baraysa iyaguna fadhiya. Dhammaantood waxay hoos imaanayeen addawla alislaamiya fii qalbi caasimati alislaam anadaaka oo ahayd Istanbul, magaaladaas qiimaha badan oo weyn oo hadda lafteeda dib aad mooddo inay uga sii socoto inay noqoto iyadoo haddana caasimaddii muslimiinta. Markaad tagtida arki kartaa dadka muslimiinta oo jooga iyo sharaftay ku haystaan iyo say ugu nool yihiin. Maxaa yeelay cid kasta oo yani horu socda oo nafteedana wuxuu taraysa, ummaddana wuxuu taraysa, albaabadaa loo furay, horumar badan ayna ka samaynaysaa dhinac kastaba. Qofka ugu liita inta tago oo quruxdeeda iyo nidaam ka socda iyo horumar ka socdo inta tago isagoo indibaac fiican wata ayuu soo laabanayaa oo ciil qabo dalkiisa saas inuu u sameeya raba. Kan kaleetana waxunbuu kusoo faa'iidayaa. Marka inay khilaafadaas islaamiga ay afka dhulka u geliyaan oo muslimiinta ay markaas ay ka dhigaan muslimiin tusbax go'ay laga dhigay ayaa horta hadafkooda koowaad ahaa. Hadafka labaadna wuxuu ahaa muqadasaadka islaamiga oo Baytulmaqdis ay uga horraysa inay qabsadaan oo ay ciilkii dagaalkii ay u qabeen maaragtay Sayid Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu uu ka xoreeyey kiniisaddii orthodoxiska ahaydna uu furayaasha maaragtay muslimiinta uu ku wareejiyey, awooddii ku wareejiyey, ayagana uu yidhi kiniisadiinna ku cibaada iska jooga, wixiina duquustiinna iska wata, laakiin talada islaamkaa la wareegay. Weligeedna Baytulmaqdis iyo dhulkaas barakaysan dadka risaalada Ilaahay xambaarsan ayaa Ilaahay milkiyaba ayaa iska leh. Markii cidday rabaan ha aadan, xataa reer Bani Israa'iil markii Nabiyullaahi Muusa uu joogay waad ogtihiinoo waatuu ahaa wutuu lahaa reer Bani Israiil orda magaaladiina taga qabsada. Hadda way soo deliishadaan sahayanadu, laakiin waxaysan ogeyn markuu Ilaahay leeyahay maaragtay magaaladiina udkhuluu maaragtay yani magaaladii gala allatii kataba Allaahu lakum, Ilaahay idiin qoray. Markuu leeyahay kataba Allaahu lakum, marka la leeyahay waxaa la hadlaya lakum taas yani maaragtay khitaabkaas waxa uu dhacaya waa muslimiinta. Muslimiintii waagaas jirto kelimad tawxiidka imaanaysay oo Nabi Muuse raacsaneed baa khitaabka u dhacaya. Markay muslimiinta ay yimideen Nabi Maxamed la soo saarna, haddana khitaabka iyagu u dhacaya ilaa yowm alqiyaama. Marka qofkii ashahaadanaya magaaladaas iskale furayaasheeda inuu wareejinaya waajibta. Hadduu silmi ku helayana waa inuu ku qaataa, hadduu xoog ku helayana waa inuu kusoo dhacsadaa. Muslimiinta iskale, ma ahan cirqi, ma ahan carbeed. Xisaabaadka la qaldo, isticmaalka qaldo waxaa ka mid a almadiina alcarabiya ayaa la yidhi. Waxa la yidhaha madiina carabiya ma ahan Baytulmaqdis madiina carabiya, madiina islaamiya waay. Leanna haddii madiina carabiya ay tahay Nabi Muuse gal lama dheheen. Yuushacna ciidamada oo hogaaminayey oo boqorka uu ka ahay ninka la yidhahdo Jaaluud ee lagu dilay, oo Taaluud oo hogaaminayay boqorka ahay Taaluud, Jaaluudna gaalka xumaayo Jaaluud ahay, ciidankiisa meesha ku jiray cagtaa la mariyey. Weliba culammada qaarkood waxay leeyihiin ciidanka uu hogaaminayay Jaaluud asalkooda carabay ahaayeen. Yacni carabta dabcan xilli dambe ay abuurantay magacaas oo carabku, laakiin usuusha carabtu ay ka timid Finiiqiyiintii iyo Ashuuriintii, Camaaliqadu nimankaasay ahaayeen. Laakiin maadaama gaalo ay ahaayeen wathaniyiina, Ilaahay wuxuu la jiray markaas reer Bani Israa'iil oo muslimiin ah Nabi Muuse hogaaminayo, afka dhulka loo daray waa ti Daa'uuda wiil dhalinyaro ciidan ka mid ah, waqatala Daawuudu Jaaluuta waataahu lmulka walxikma. Markaasaa Ilaahay boqortooyadii nabinimada isugu diray Nabiyullahi Daawuud isagoo dhalinyaro intuu dilay gaal ku xumay Jaaluud ahay. Marka mar walba Baytulmaqdis waxaa maamulkeeda iskale oo inay gacanta ku hayaan ay tahay dadka muslimiinta ah. Saas waa macnuhu, ma aha qowmiyad carbeed iyo qowmiyad sahayno iyo yahuuda iyo waxaa shaqa kuma leh. Caqiidadaasuna muslimiinta meelka mashriqan wa maqriban waxaa waajiba inay qalbiga gashadaan.
Oo mas-uuliyadda qof kastoo muslima qayb ayuu ku leeyahay Baytulmaqdis, sida Baytullaahi Alxaraam iyo Almadiina Nabawiyaba uu mas-uul uga yahay qof kastoo muslima oo diintiisa ay uga mid tahay. Intaa markaan sii gudubno, marka hadafka labaadna wuxuu ahaa inay Baytulmaqdis qabsadaan. Kan saddexaad wuxuu ahaa oo isticmaalku u socday inay kala jarjaraan muslimiinta oo ay qidac ka dhigaan iyo duwaylaad yaryar oo weliba madaxa laysu wada geliyo. Waa sida haddana dhacday oo ilaa maanta taagan, ood garan kartid yacni nasiib darrada in walaalaha la laynaayo maanta xataa tilab ay u qaadi la'yihiin, kuwa ugu miskiinsan, kuwa ugu roona hoos xoogo yaroo qurusha ka siinaayo, idaacadahoodana maarata ka sheegaayo hadday bataan wax kaleeto ay awoodi karaan. Limaada? Liannahu aahaartii isticmaarkii kala jarjaray baa weli shaqaynaysa, ayagii baan laa xawla lahum walaa quwa. Nasiib darro waayo. Arrintaasuna waa arrin xanuun badan oo dadka muslimiinta la rabaa inay ka koraan, maxaa yeelay cizada Ilaahay baa iskale, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakin almunaafiqiina laa yaclamuun. Intaa markaan kasii gudubno, waxaa kaloo ka mid ahay ahdaafta isticmaarka ilaa maantana uu aaminsan yahay hadmu alakhlaaq alislaamiya. Waa u imaan doonaa hadmiga. Waxaa ka horeeya iqsaa'u shariicati alislaamiya can xayaati almuslimiin, in muslimiinta nolosha diintooda inay ku noolaadaan iyo kitaabkooda iyo sunnadooda lagala dagaalamo oon loo oggolaanin, oo laga dhigo muslimiinta dad qawaaniin iyo waxyaabo khusacbalaada iyo acraaf iyo isaga nool. Limaada? Markii sidaas u nool yihiin waa la xukumi karaa, waa sahlan yihiin, waa dad masaadirtoodii waxoodii gacanta lagu haysto. Laakiin markii masdarkooda sharafta badanee kitaabkooda iyo sunnadooda ay ku xiran yihiin, ay toos uga qaadanayaan shareecada, waxaa waaye lama loodin karo. Waa dad caqiidadoodu ay Ilaahay ku xidhan tahay, kitaabka Ilaahay ku xidhan tahay, oo awood badanay noqonayaan. Marka taana waa lagala dagaalamay. Waxaa kaloo lagala dagaalamay qodobka shanaad ahay alqiyam waalakhlaaq. Ilaa maantana waa taagan tahay akhlaaqda wanaagsan, istiqaamada, tahaarada, cifada, iimaaniyaadka, yacni xijaabka islaamiga ah, tacliim alislaami. Iskuulladii baa lagala dagaalamay. Beddelkeedana ibaaxiyada iyo fasaadka iyo tabshiirka. Tabshiirka waxaa laga wadaa kiristanka iyo tansiirka laga wadaa. Waxaa iyagaa magacaas ula baxay, xarakaad tabshiiriya yidhaheen. Maxaa yeele tabshiirka islaamkaa iska leh inuu wax bishaareeyo. Maxay bishaareynayaan ayagu? Waxaa waaye ifsaad, xarakaad ifsaad waay, caqaa'id faasid ay fidinayaan oo ku dhisan in Allaha thaalithu thalaatha, Ilaahay baa saddex saddexeeye iyo waxaan laba fahmi karinba oo wada khuraafaad ahoo shirkiyaada. Marka walaalayaal, nimankaas marka sidaas ayaa ujeeddadooda ahayd. Marka haddii marka dadka muslimiinta ay inta xoogoo kaceen, tabartu intay rabta la ekaato, Ilaahay ka dulqaaday, ama mawaahiiq dawliya iyo ha kaashadaano, ha u soo maraano ilaa xad, ama kacdoonno sida saxdaa tan dambe waaye, weliba kacdoonno iyo dagaallo iyo jihaad iyo heesaga kacshaano, ee haddii Ilaahay ka dulqaaday waa fadli Ilaahay uu bixiyey waaye oo aad weyn oo Ilaahay in loogu mahadiya ay tahay. Ilaahay baa karaamadaas iyo xurriyadaas iyo istiqlaalkaas Ilaahay baa iska leh, Allah looga mahadinayaa. Wax bani aadamka oo xooggiisa kula yimid ma aha. Haddii aad awood iyo anfaco iyo qorshe iyo dhaqdhaqaaq iyo gobonimo doon iyo haddii la baxshana, kulligood wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu na waafajiyey ama ummaddeenna hore waafajiyey oo Ilaahay barakeeyey waayo. Gaaladii sidaasaa Ilahay dalkeenna uga saaray 60kii. Su-aashu waxay tahay marka 60kii gaal waxay dhihi jireen ayaxtagye ayaxtagye eelna reeb, ayaxtagna eelna reeb, wax la yidhaahaa jira. Isticmaarkii waa naga tegaye, isticmaarkii markuu naga tegay maxaan anagu seen u noqonnay? Marka maxaan ka shaqaynay? Jamiicu alahdaaf, wax allaala wixii uu ka shaqaynayay intuu joogay aahaartoodii buu noo dhaafay. Nasiib darro, annagiina inaan inta fahamno aan ka xorowno oo aan aadno wixii intuusan imaanin aan lahaa jirnay inaan aadno waa awood weyne. Misaalo nool oon la soo noolayn odayaasheenna hadda da'da ah, dhallinyaradiinnuna aad buugta ka akhriseen ayaan aan qaadanaynaa. 60kii markii dowladdii ay dhalatay, 61diiba doorashooyinaa la aaday oo qof iyo codahoo inta dadkii la tiriyey baa la doortay la yidhi dalka. Dabcan isticmaarku wuxuu ka tegey aahaartuu ka tego aad u fooshaxunla. Waxaa ka mid ah qabaa'ilka Soomaaliyeedu intuu diiwaan geliyo qolo walba wuxuu u sameeyey taabul, deegaan deegaan iyagu ay leeyihiin oo u calaamadiyey, xuduudna u sameeyey. Waxyaabaha ilaa hadda nagu hayo dareenka iyo dhibaataday ka mid tahay, diinteenna islaamkana ka soo horjeeda. Dagaallada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud eeriyadeeda iyo Mudug Iyo xataa Shabeellada Hoose, Qoryooley ka dhacayay bilaha la soo dhaafay oo birta layska aslaayey, aahaartii isticmaarkii nooga tegay bay ka mid tahay. Maxaa yeelay diinteenna Islaamku dhulka Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa dhulka iska leh, waad ogtihiin, dhulka isagaa abuuray. Dhulka maadaama uu leeyahay, wuxuu Ilaahay noo jideeyey subxaanahu wa tacaala ama uu naga dalbay laba shay oo noo abuurayba: cibaadatullaahi wa cimaaratu alardi. Labadaasaa naloo abuuray, inaan Ilaahay caabudno oon waxidno, keligiisna caabudno, laa shariika lahu. Cibaadada cid kasta aan ka ilaalino isaga aan ahayn, oo keligiis cibaadada loo barax tiro. Oo haddaad makhluuq wax ka siisay, cibaadadaada waa buraysaa. Ilaahay qani waay, ma u baahno cid in wax loola wadaajiyo. Ciddii aad wax ka siisay buu uu leeyahay ciddaas marka Ilaah ku noqoto, Allah waa ka dhex baxaa. Xadiis saxiixa oo fi saxiixayn ah oo maaragtay Ilaahay subxana wa tacala xadiis qudsi uu ku leeyahay: "Anaa aghna shurakaa", aniga inta wax laysla wadaajiya anaa uga hodansan. "Faman camila camalan ashraka maciya hayrii taraktuhu wa shirka." Qofkii camal la yimaada anigay cid kale naga dhexeeya, ciddaasaan uga tagaa, anugu waxba kuma lihi camalkaas. Marka qofka marka Ilaahay iyo kayrkiis isku wada maanta o dhan iska daba riixaaya, oo maanta oo dhan aan Ilaahay keligiis, alaysa Allahu bikaafin cabdah, Ilah soo addoonkiisa kuma filna, kalsoonidaasuba ay ka maqan tahay, ha ogaado ciddaas kaleetu wax ka sugayaa Ilaahay haba yaraatee agtiisa wax ugu tegi maayo. Limaada? Liannahu Ilaahay cid wax loola dhexaysiiye weligiis maaragtay maba aqbalinba camalkaas. Taas marka waa khatar. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay in uu noo abuuray cibaadadiisa. Qaala tacaala: "Wamaa khalaqtu aljinna walinsa illa liyacbuduun." Aayad kaleeto wuxuu noo sheegay inuu sidoo kale noo abuuray cibaadada iyo cimaaratu lardi, dhulka inaan camirno, dhulka in la camiro. "An icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha." Keligiis Ilaahay caabuda, dhulka Allah idinka abuuray, dhulkana camira, dhulka camira. Dhulka maxaa lagu camiraa? Waxaa lagu camiraa bisakani, in la dego, wa bizaraacati, in la beerto, iyo wax kasta oo xadaaro ahoo jidad iyo iskuullo iyo warshado iyo adduunyo in lagu samaysto, waddooyin iyo laga bixiyo. Saasuu dhulku camirmaa. Bani aadamkana saasaa lagu tala dhulka inuu u nooleysto. Waxyaabaha cajiibka marka waxaa ka mid a, annaga Soomaali haddaan nahay, adduunyada kale kama jirto inta badan Soomaalidaas. Culammada fuqahadu waxay leeyihiin dhulka Ilaahay baa iskale, laakiin markii la yidhahdo maamulkiisa yaa iskale, yaa maamulaya, laba qowl oo mashhuura ayaa kutubta fiqiga loogu tegaya. Qowl jamaahiirtaa qabtay, jamhuurulculamaa waxay qabaan dhulka waa dhul daysan, waxa waaye waa mubaax, ciddii noolaysata ayaa iskale, cid cid kalena ma jirto. Qowlkaas ayaana xoog badan, jamaahiirtaa qabta. Imaam Abi Xaniifa ijtihaad cajiib uu leeyahay, waana imaam a'immada waaweyn ka mid ah oo ugu da'weynaayo. Wuxuu leeyahay maya, dhulka asalkiisa Ilaahay baa iskale, waxaana walaayadii u haayo oo dhulka Ilaahay yani walaayadii wixii Allah u lahay inuu maamulo in loogu talagalay shareecada agteeda weliyul amriga, ninka madaxda ah, dowladda iskale. Dhulka dowladda iskale kumbaleeto meel kastoo ku yaallo. Ciddii noolaynaysa oo guri ka dhisanaysa oo beer ka dhigaysa oo warshad ka dhigaysa oo nidaam u samaynaysana waa in dowladdu rukhsad ay u siisaa. Inta ka soo hertana dowladdaa maamulaysa, dadkuna waa u siman yahay. Marka dadku waa u siman yahay waa kala mid culamada jamaahiirta, laakiin wuxuu leeyahay in la milkiyo waxaa loo soo maraa dowladda, isagu taasuu ku daray. Laakiin qoladan kale waxay leeyihin maya, qofku waa iska noolaysan karaa dhulka, haddii uu noolaysa kabacdina in sharciyada loo siiya dowladda ku waajibaysa. Macnaha uu iska noolaysan karaa ay leeyihin isagoon dowladda soo marin. Hadda xilliyadan dambe markii isqabqabsiga dhulka uu batay, waxaa inta badan dowladaha Islaamku qaateen fatwadii Abu Xaniifa la qaatay, leannu fatwada Abu Xaniifa waa fatwa fii kulli zamaanin wa makaan saalix u ah in la tadbiiqiyo oo isqabsiga. Maxaa yeele dowladdu ay dadka idaa ka dhexaysa. Haddii la dhulka marka dowladda maamulayso, ruqsadeeda lagu degaa, lagu daaqaya, lagu noolaanaya, waxaa waaye way fududaanaysaa. Walaalayaal, nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: "Alardu liman axyaaha." Xadiis saxiixa wey. Dhulka hadba cidda noolaysaa iskale. Culummadu waxay yidhaheen marka dhulka la yidhaahdo, Soomaalidu waxay tiraa jirjir iyo jiho dhulka la yidhaahdo. Dhulka jirjirka la yidhaahdo, jirjirku asalkiisa wuxuu ka yimid dhul la beertay oo beer laba beerood dhexdooda ayaa jirjirka la dhigaa. Dhulka haddii uu masaar iyo soo maray yaambo, labadaas dhulka lagu beeraahe oo la milkiyey, milkiyaddaasuu gelaa, jirjirka uu ku dhex jiraa. Xataa haddii beerta waqti koobnaa la beeraa, beerta uu ka baxo daaq iyo haddana dib in loo sii beero, geedo waaweyn ka baxaan oo bacrimaysto, kadib haddana qofkaas unbaa lagala tashanaya oo looga dambaynaya mar haddii masaaru gashay oo la nooleeyo jirjirka soo galay. Laakiin mar hadduu yahay jiha uu yahay oo dhul aan cidna noolaysan uu iska yahay oo gaafaa goha ah oo dhul Ilaahay iska ah, sida inta badan Soomaalida dhulka iska degto oo hadda iska yacni goof ah, dhul iska yacni falaad, dhulkaas Waxay leeyihiin culummadu, qofka muslimka uma bannaana, qabiil hadduu yahana uma bannaana inuu sohdin inta samaysto uu inta kale u diido, ee dad kaleeto inay la daaqaan uu diido, inay beertaan uu diido, inay la degaan uu diido. Waa dhaqan jaahiliya waay dhaqankaas, islaamkana shaqo kuma leh. Wuxuuna ka hor imaanayaa jamiic alahdaaf alislaamiya ka hor imaanaya, oo axaadiista iyo aayadaha aan sheegnay ay ka mid tahay. Maxaa dhulka in la camraa la rabaa? Ninkan socda inuu yidhaahdo, war anigu magaaladan dhulkaanaan rabaa inaan beer ka dhigto, magaaladan ka dhisto, degana. Maya, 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 oodankayga waa soo gelin, adiguna inaa camirta diyaar uma ihi. Marka caqabadaad ku tahay marka in dhulka horumar helo, adaa caqabad ku ah. Wuxuu kaloo khatar ku yahay qaabkan u degannaha annagu maanta oo reerreerka ah, isdhexgalkii iyo tacaawunkii dadka muslimiinta ka dhexeeyey. Arrintaas maqnaanshadeedana waxay khatar ku tahay amnigii dalka oo maqnaanaya. Maxaa yeele magaalo kasta horumarka xataa khataray ku tahay. Magaalo kastoo qabaa'il kala duwan oo ay degan yihiin, waxaa bil istiqraa'i wa tatabuci lagu ogaaday, dabagal iyo baaritaan, inay ka horumar fiican tahay kana amni fiican tahay magaalada hal reer degan yahay. Maxaa yeele halka reer keligiis farufar ma dhaqda waayo, wax ma awoodi kariyo, imkaaniyaadkiisu waa kooban yahay. Laakiin markii daar uu dhisto ninka reerkan u dhashay, oo mid kale reer kale u dhashay uu dhinaciisa daar kale ka dhisto, oo birri mid kale isbitaal halkan ka dhiso, oo mid kale subermarket halkaas ka furto, oo qabaa'ilkii oo dhan acyaantoodii meesha isugu yimaadiin, dhammaantood qabaa'ilkaas waxay isiinayaan magaaladaas inay wada ilaaliyaan oo ay amnigeeda wada ilaaliyaan, maamulkeedana ka wada qayb galaan. Marka magaaladaas horumar deg degna waa samaynaysaa, amni joogtana waa helaysaa. Waxay kale saamayn ku yeelanaysaa qabaa'ilka meeshaan wada degan, reer baadiyahoodu ma dagaalami karaan, leanno akhyaartoodii halkan wada fadhida oo wada taalla. Ayagaa marka inta shiraa markiiba ka hortegaya wixii fidnaha yimaada. Laakiin balaayo uma balaayo waxay dhacday markii qoys walba meel isku xiray, inta kaleetana uunama soo geli karaan. Waa midana haysata. Marka waxaan dagaal ahay marka la isugu tegi maayo, dagaal unbaa la isku laynayaa. Dhulkiina weligii saas oo ahaana, Nabi Aadam si uga tago iska ahaana, qof ka warqabta ma jirto, wax horumarna ma gaaraayo. Marka walaalayaal, arrintaasuna arrin khatara waaye. Waxay khatar ku tahay istiqlaalkii iyo xorriyaddii iyo dowladnimadii la rabaa in la aado ayaa waxaa ka hor yimid caqabadihii isticmaarka uu noo dhigay. Isagaa weli nale aan la noolnahay. Waad aragteen laba reeroo Hiiraan iyo Shabeel Dhexe kala degana, waxaa la leeyahay xuduuddii Talyaanigu nagu ogay baa soo dhaafteen. Kuwo kaloo Mudug deganaa laga yaabaa inay isla xuduuddii isku laynayaan iyaguna. Kuwo Galguud degan saasoo kaleeto. Wax macnaahay leedahay ma leh. Waa waxa weye waa zamanuljaahili in loo laabtay waaye. Wuxuu leeyahay alimaam Annawawi fii sharxi Saxiixi Muslim, markuu dagaalada qabaa'ilka ka hadlaayo, xadiidkii ahay xadiidkii Jaabir ibn Cabdillaahi, wuxuu leeyahay may Jundub, xadiidkii Junduba waa Jundub, wuxuu leeyahay nabigu markuu leeyahay sal man qaatala taxta casabiya famaata maytan casabiya maata maytan jaahiliya. Qofkii ku dagaalama qabyaalad ee ku dhinta jaahiliye, geeri jaahiliya ayuu dhintaa oo aan islaam shaqa ku lahayn. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay, limaada nabigu uu jaahiliya ugu tilmaamay? Liannaha kaanat min acraafi aljaahiliya qabla alislaam. Islaamka ka hor ayaa waxaa dhulka loogu dagaalami jiray oo qabaa'il ku diriri jireen qaab jaahili ah, ila jaahiliya ku noolaayeen, diinba ma jirin. Falama jaءa alislaamu abdala hadihi nacraat alqabaliya aljaahiliya faabdalaha bicadaalati alislaam. Islaamka intuu burburiyey waxaas ayuu cadaalad islaamka ku bedelay. Labada qofood oo isqabsatay meeshay isugu habar wacan lahaayeen, waryaa reer hebela, waryaa tolkeeya, waxay aadayaan qaadiga islaamkay aadayaan oo muslimiinta oo aayadaha qur-aanka ku kala xukumayo. Khalaas, qaadigaasaa loo siman yahay. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ku soo gebagabayno maanta annaga dowladnimadeenni waad ogtihiinoo qarkay kasii dhacaysaa, dhibaatooyin badan ayay soo martay. Afarta taxaddi ama afarta caqabadood ugu waaweyn haddaan soo koobo waxa waaye: kow waa qabyaaladaas ilaa hadda laysku laynaayo, ilaa isticmaarkina saasaa la isugu leynaayo. Isticmaarkii baana noo sharciyeeyey oo xuduudo noogu sameeyey. Haddana waa la sii siyaasaday. Isticmaarka cusbaay ayaa labadii kun 1990-kii iyo kowdii sagaashankii markii dowladdii dhacday ee talafara ka baxday ayay haddana reer galbeed iyo kuwii bariga Afrika wakiilada u ahay intay noo yimideen ayna yidhahdeen federaal waxa la yidhahdaa laydiin samaynaya. Haddana qabaa'ilkii haddana inta laga dhigo qowmiyaadkii lagu diriray, sidii loo diriraya sharciyada laydinkugu samaynaya, deegaanadii xuduud laydinkugu samaynaya. Waa fogeyn lasii fogeeyey qadiyadda Soomaaliya, meel fog la gaarsiiye waay. Marka dambe shala qabaa'ilaa dagaalamaya, haddana dowladaa dagaalami doona oo dowlad goboleedya lagu sheegaayo lagu sii kala gooyey. Waana istaraatiijiyadii isticmaarku u yimid caalam islam ku qabsatan ugu muhiimsan taasay ahayd, ilaa haddana waa taagan tahay. Waa dowlado, duwaylaad iyo qabaa'il kulligood mutasaaric isku wada dagaalamaya. Idan ayna ahdaafu alislaam, ayna tacaawun cala albiri waltaqwa? Meeshaasi ka baxday. Qodobka labaad waxa waaye in gaaladii ilaa hadda ay rabaan inay akhlaaqdoodina annaga nagu dhex fidiyaan, qawaanintoodii iyo andimadoodina nagu dhex fidiyaan. Dagaalka ay dowladdeenna iyo baarlamaankeenna ugu jiraan, culayska ay ku hayaan oo haddana ay iska celinayaanay leeyihin war annagu muslimiin baa nahay.
Annaga culumaan leenahay, diinaan leenahay, raalli naga ahaada. Maalin walba waxay leeyihin may mashruucan waa soo tarraxinaya, hadba mashruucay soo tarraxinaya. Kan ciyaalka, carruurta in lagala wareegi karo waalidkaa ku jirta oo la rabaa halkaas in laga ansixiyo sidii ka jirta waddamadooda. Waxaa loo tarraxinaya kii la yidhaahdo baalka la yidhahdo maaragtay kufsiga. Kufsiga maxaa ku dhex jira? In la yidhahdo gabadha aabbeed hadduu bixiya waa kufsigay la mid tahay. 18 sano ka hoos waxay ku guursadaa kufsi waayo, maxkamadda waa in la wada geeyo. Maanta oo dhan iska daba wareeg waayo, waa qawaanintoodii oo caqiimka. Iyagu maba isguursanayaan, waxay naga rabaan. Ayagu gaaladii waxay yidhaheen nimankuna nimanka guursadaan, aguna naga guursadaan, waaba dhammaataba, iyagu baabkooda waa dhammaaday. Iyagu waxay ku socdaan yacni inqiraaday u socdaan. Marka muslimiinta la diidan yahay inay horumar injaab ay sameeyaan, oy kobcaan, oy tiro ay yeeshaan. Tazawaju alwaduuda alwaluuda fa ina mukathir minkum intaas lala dirsan yahay nabigeena sal slam dardaarankiisa sal allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo ka mid a caqabadaha naloo dhigay isqabqabsiga maanta dowladdii dhexe la gilgilaayo oo qabaa'il iyo dowlad goboleedyo iyo lagula diriraayo, oo sistamkii dowladda dhexeba cuqdo laga qababa, oo la leeyahay maya maya, kacaankii oo kalea soo noqonaayo intay ka booday. Marka maantoo dhan takhwiifkaas ayagana waa isu wada tageen. Itixaada Oroba 30 dowladood sii maraya, Maraykan 50 dowladood isu tagta mar hore waayo, way israaraadsanayaan. Markaasay neet haddana isugu sii tageen. Ayagu waa isdandoonaya, adigana kuma ogola inay midowdo, laguma ogola, waa lagu kala furfura, adiga tusbax gaa lagaa dhigaa. Limaada? Lianna awooddaa lagu diidan yahay. Awalna waana la qaybiyey shantii Soomaaliyeed, ogtahay, laba ayaa ilaa hadda dibadda naga jirta. Jabuuti walaalaheen iyaga dowladiiba noo noqdeenoo waa walaal noo dhisan waayo, dhib ma leh, waaba lagu soo baxaaba. Labadii isku hartana waa tala kala qaada hadda oo qaylada ka dhacaysa adyeelaysa, oo weliba cadow raba inuu soo farageliyo oo ka faa'iidaysto. Halkii xaboo koonfur hayna shana loo sii qaybiyey, shantii haddana qabaa'il xuduudihii loo sameeyaa ku dirirsana. Marka ayna alxurriyatu? Marka aawa nasiim alxurriya? Ayna aawa xurriyaddii? Naacawdeeda awday? Naacawdeedii waxay jirtaa inaan walaalayaal kitaabka Ilahi usoo laabanno iyo sunnada nabiga sal allahu alayh wasalam, inaan iida ku midoowno, inaan walaalo ku noqonno, inaan dowladnimada xoojinno. Dowladnimadan maalin walba qofaa imaanaya, Zayd min annaas inuu joogo iyo Camr min annaas inuu yimaado macno ma leh, shakhsigu macno ma leh, sistemka iyo nidaamkaa muhiim ah. Inaan nidaamka dowladnimada adkaysanno oo ciidamada qabaa'ilka inta hubkooda iyo iyaga lagu wareejiyo qaranka, ciidan qaran ay noqdaan, oo la iska daayo istaafyada yararka qabaa'ilka luqyada ay kula jirjiraan, wax ka soo baxaya ma leh. Ciidamo awood badan oo xuduudaha dalka soo xilaa loo baahan yahay oo militariga Soomaaliyada oo rag muxtarifiina ay hogaaminayaan. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay saraakiil aqoon sare leh intay u diyaariso ciidamada ay gacanta u geliso, dhammaan hubka qabaa'ilkana in laga wareejiyo, dowladda lagu wareejiyo. Maxaa yeele inta qabaa'ilka iyo maamul goboleedyadu ay hubka haystaan, weli dhafayskaa la isugu jiraa, ama hal aqoonsada ama yaan la aqoonsan. Marka intaasaan marka rabnaa inaan kusoo gebagabayno khudbadan gelaynaa. Waxaa muhiima inaan Soomaaliya ay ka gudubto nafaqan mudlimka ah oo ay u gudubto ciidan qaran oo midaysan, ummad midaysan oon qabaa'il isu haysan, dowlad awood lahoo lagu wada midaysan yahay, dastuur fadhiyo shareecada Ilaahay ku salaysan oo aan haba yaraatay diinta ka hor imaanayn, iyo dad qalbigooda isu xaareeyo walaalo ah. Intaasana badbaadadayna addunya aakhira ku jirtaa. Wa sala ala sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.